Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa. Hadday weydiisana wax kaloo badan ba yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan. Adduunkana meel ay ka dhacdaa ma jirto qof meel uu deganaa 10 sano, 20 sano, 30 sano in inta katarabiil galee laga kiciyo. Wiil shala soo orday inuu inta yimaado katarabiil mariyo ma shaqaynayso. Dhulkan waa laysku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanhaya. Suuqa marahayo qashinkaa, madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey waa fadeexad, wax la dhegaysan karana maaha. Intaan meesha joogtay, inta meesha joogtaa, wallaahi bilaahi tallahi kulligooda hooysan yihin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaanshahaad ii timaadeen, maadaama aan ahay odayga reerka ugu weynaa. Haddaad soo xusteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anna waxaa iga ballana inaan waxaa qaban kara qabto. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay igu xurmayso arrintaan, inay iga aqbasho. Marka ugu horraysa horta waxaan rabaa inaan sheego, horta dowlad yaa la yidhahdaa? Dowlad waxaa la yidhaahdaa waa dad iyo dhul. Haddaad maqashaan, dad iyo dhul weeye. Dhulkana dadkaa leh. Xukuumadda maamushaa iyo annagoo hadda cidda aan dowladda u naqaan waa dad loo dhiibay inay ku maamulaan dadka dhulkooda, dadka maamulaan oo dhulkoodana ku maamulaan. Laakiin dhulka dowladdu ma laha, dadkaa leh. Dadka ra'yigoodu qabo in dowladdu wax leedahay, dowladu waa mucsur, wax alaale waxay leedahay ma jirto. Dowladdu xoolaha dadkeedu hayo ayay ka canshuurtaa, ka qaadaa, ku maamushaa. Dowlad waa mucsur, xoolo ma laha. Ninkii isle dowladda xoolalahow ma laha. Dadka dhallinyarada oo tirada badan oo iska yaacaya oo aan dowladnimona weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Marka qof guri laga kicinayo waa in maxkamadi soo qortaa oo maxkamadi soo saxeexdaa. Bilaa maxkamad qofka dhul lagamana joojin karo, lagamana jebin karo. Anigu cid jebisay iyo cid soo qortay ma aqaan. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego, khayr Allaha siiyee, in ay maamulka dadka waxa ka shaqaynaya hagaajiyaan oo dad shaqada yaqaano loo dhiibo. Shaqo ma yaqaanaan dadka ka shaqeeya howlaha, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan ogahay in inta dhul naqshad loo sameeyo halkaa ujeedda, markii guddoomiyaha la bedelo, guddoomiyaha kaloo yimaada naqshad kala sameeyo xaggaa ujeedda, laguma shaqayn karo. Dowladda hoosena sidaan kuma maamuli karto magaaladan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cid walba, ha la soo celiyo howlihii guud, xaafiiskii la odhan jiray Damaanyo oo dhulka naqshadayn jiray oo naqshadaha faylgalayn jiray oo mitir walba meel ku og. Dowladduna saasay dhaqaale ku helaysaa oo dadka dhulkooda waa laga gadhayaa. Munijibiyana 10 naqshadood oo dambe meel ma saarayso. Naqshadda waxaa laga rabaa inay samayso howlaha guud. Howlaha guud baan xaq u leh, ayagaana weligood ka shaqayn. Waa dhow haddeera 83-dii maaqaan ayaa loo bedel. Waa soo joogay markii la bedelayay, waa laga shallaayay. Sababta waxa weeye dhulka kulligii waa cabirnaa, guri walba meesha ku yaalla la yaqaanay. Laakiin 10 sano loogo oo isdul socota oo mid Cumar Tugumbahayo oo mid Cumar Fiish la tegey oo mid Yariisow la dhintay oo mid Maxamed Dheer la dhintay, maara looma hayo, dadkuna ma xamili karo. Waa in la habeeyaa dhulkan, weliba dhulkan isaga ah oo laga bilaabo Digfeer iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa xataa Asluubta dabadeeda dhulka ah waa in wasaaradda howlaha guud loo dhiibaa, ay naqshadaysaa.
Ay ka soo saartaa dhul la degi karo. Hadda lama degi karo, lagamana shaqayn karo, waxna lagama dhisi karo. Sidaas daraaddeed anugu ra'yi ahaan saasaan dowladda u soo jeedinayaa, saasaa dowladda ku naafisan kartaa. Midda labaad, dadka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo ilaa intaasoo dhan fadhiya, ugu yaraan 30 sano meesha deganaya, xaqna ma aha, caqlina maaha, adduunkana meel ay ka dhacdaa ma jirto qof meel uu deganaa 10 sano, 20 sano, 30 sano in inta katarabiil galiya laga kiciyo. Wiil shala soo orday inuu inta yimaado katarabiil mariyo ma shaqaynayso. Wiilasha hadda katarabiil gelinaya intay meesha deganaayeen buu dhashay, waxaana meeli ka yimaadeen ma yaqaan. Waa dad dhalinyara oo lacag soo doontay. Dowloy alliin hadduu alla yahay, ummaddan tala u qabta oo dhulkan naqshadeeya oo hawlihii guuda iska lahaa ha la keeno oo mitir walba inta qiimo loo sameeyo ha la gado haddii lacag laga rabo. Saasaa dowladdu lacag ku heli kartaaye, lacag kuma heli karto warka suuqa marahayo qashinka madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey. Waa fadeexad, wax la dhegeysan karana maaha, caqlina maaha. Yaan madaxweynaha la ceebayn, yaan dowladda la ceebayn. War dowladay, hawlaha guud injineerka u dira, dhulkan ha la cabiro, mitir walba qiimaha loo gooyo, ayadoo la asturan yahay oon cidna la xagxagan oon cidna oo wiil yaroo soo orday uusan inta cabdibilo soo qaato dhul islaameed uusan burburin, carruurihii hurdo suuqii baabuur marin, waxaa laga qabto. Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanhaya. Aad baan u jeclahay dowladdu waa inaan tala siiyana waan rabaa, hadday weydiisana wax kaloo badan ba yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goofaan arki jiray inta badan. Wixii wariiglay meesha baarlamaanka wixii ka sokeeyay galbeed ka xiga waa jooga markii la bixinayo. Intaasoo dhanna dhul cabiran oo nidaamsan ayuu ahaa. Haddeeraa munijibia timi oo ku tumatay, ma shaqaynayso arrintan. Dhulka hala nidaamiyo, dowladdu ha u keentay cilmi sidaan dadkan masaakiintaana yaan laga kaxayn meesha, yaanan dadka la isku layn. Intaan meesha joogtay, inta meesha joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi kulligooda hubaysan, yaan la isku dilin dadka. Aad iyo aad baa u mahadsan.